Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. Soo dhawaada. Waa maalin kaloo qurux badan iyo cashar aad iyo aad wanaagsan. Haddaba maanta halkan waxaa noogu hayaa wada sheekeysi aad iyo aad u xiiso badan. Waa wada sheekeysi kulul. Waxa aynu marka wada sheekeysigan uu dhex marayaa laba wiil. Laba wiil ayaa wada doodayo. Okay, wiil waxaa la yidhahdaa Cabdi, wiilna waxaa la yidhahdaa Anas. Marka waa wada sheekeysi oo sheeka ahaan u dhaceysa waaye. Wax badanna annaga ahaanna waa ayna qusaysaa. So labadan wiil, Cabdi waa wiil waxbarashada aanan ku fiicnayn oo waxbarashada aanan xiiseynin. Anasna waa wiil waxbarashada aad u xiiseeyo oo jecel in waxbarashada horumar uu ka gaaro. So qof walbo fikir gaar ah ayuu muxuu ahaa uu ka dhiibanayaa. Insha Allah waan isla arki doonaa. So idinkan waxaan rabaa in xagga comment aad nagula wadaagtaan labadan wiil waxa ay kala taageersan yihiin. Cabdi waxa uu taageersan yahay qasab maahan qofka in wax uu barto si horumar uu u sameeyo. Anasna waxa uu aaminsan yahay, waxa uu leeyahay qofka markuu wax barto buu horumar sameyn karaa. So adiga fikir ahaan maxaad aaminsan tahay? Ma waxbarashadaad aaminsan tahay si horumar aad u sameyso, mise waxbarashada muhiim ma ahan in horumar aad sameyso? Okay, so waxaan rajeyn doonaa insha Allah muuqaalka inaad like noogu deeqi doontaan, kanaalkan aad ka mid noqon doontaan, si markaas luuqadda Ingiriisiga halkan aad uga barataan si yaroo fudud. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Okay, wada sheekaysiga waxaa inoo bilaabaya Cabdi. Waxa uu leeyahay, "Hello, are you ready for conversation? Hello, are you ready for conversation?" Hello waa nooc salaanta ka mid ah. Wuxuu dhahay, "Are you ready for conversation?" Diyaar mu tahay in wada sheekaysi aan sameyno ama wada sheekaysi aan yeelano? Anas waxa uu dhahay, "Yes, of course." Haa, dabcan. "I am here to have conversation with you." Halkan diyaar baan u ahay in wada sheekaysi aan kula yeesho. Good. Cabdi waxa uu dhahay, "Just let me know why you wear only these clothes every time." Cabdi marka waxa uu attack gareynaya Anas. Wuxuu leeyahay, "Just let me know," ma ogaan karaa, "why you wear only these clothes every time?" Sababta mar walba dharkan aad usoo xirato maxaa ay tahay? Yani iskoolka dharka lama lihid miya camal oo ka wada, yani labiskuusu ku mashquulaya, wuu attack gareynaya. Okay, Anas wuxuu dhahay, "That is none of your business." Taasi hawl adiga kuu taalla maahan, yani shaqadaada maahan. "It is good that you mind your business." Waxaa wanaagsan in howlahaaga iyo danahaaga aad raacato. Okay, Cabdi waxa uu dhahay marka way xoogaa hadalku si kulul buu ku bilowday. Okay, good. Cabdi waxa uu dhahay, "I am asking that because," sababta aan taasi ku weydiinaya ayaa waxay tahay, "the girls in our class were making fun out of you." Gabdhaha aan isku fasalka nahay waa ay kugu shactaraysanayeen, yani muxuu ahaa, shactar ayay kaa dhiganayeen. Yani wiilkaas yani badanaa ardayda iskoolka dhigto kale, qofka markuu uusan soo lalibisanin oo kale iskagama mashquulan oo hebel saas waa, you see. So wiilkan marka wuxuu leeyahay gabdhaha aan isku fasalka nahay mar walba way kugu shactareystaan. Anasa marka wuxuu dhahay, "I came here to learn, not showing off." Halkan iskoolka waxaan u imid inaan wax barto, not showing off. Uma aanan imaanin istustus. Showing off waa in aad dadka iska gedida, waxaa la yidhahdaa showing off. "So don't ever share with me those silly stories." Haddaba weliga ha ila wadaagin, share waa la wadaagitaan, weliga ha ila wadaagin aniga those silly stories, sheekooyinkaas qaabka daran. Silly waxaa la yidhahdaa wax aad u xun oo qaab daran. Sheekooyinkaas qaabka daran ha la imaanin. Maxaa dharkaada iskaga bedelin uu gabdhaha kugu sheekaysa, waxaas ha ila imaanin. Okay, Cabdi ayaa marka wuxuu dhahay, "It is good that you wear nice outfit for being attractive." Cabdi wuxuu dhahay aad bay u wanaagsan tahay that you wear nice outfit, in aad xirato labis wanaagsan, for being attractive, si aad u noqoto qof soo jiidasho leh. So wiilkan Cabdi marka waa wiil labiska iyo waxaas ka dambeeya, waxbarashada aana ku fiicnaan waa. Anasna waa wiil waxbarashadiisa keli ku mashquula, labis iyo waxaas hawlihiisa ma ahan. Okay, Anas marka wuxuu dhahay, "Just tell me," waxaad ii sheegtaa, "what has attraction added to your performance?" Soo jiidashadu waxa ay kusoo kordhisay buundadaada iyo dadaalkaaga xagga iskoolka, maxa ay kusoo kordhisay? "You are always in the last position whenever exam is done." Mar walbana waxaa tahay qofka ugu dambeeyo markaan imtixaan aan sameyno. So marka wuxuu leeyahay doodiis wuxuu ka leeyahay labiska iyo soo jiidashada maxay kusoo kordhisay waxbarashadaada? Okay, haddiiba adiga fasalka aaba ugu dambeysidba. So wiilkan Anas waa wiil waxbarashadiisa aad u qiimeeyo. Cabdi marka waxa uu dhahay, It is true I am in the last position. Waa run in mar walba aan noqdo qofka ugu dambeeya fasalka, always, yani mar walba, but I have more advantage than you. Laakiin faa'iido kale oo adiga aan ku dheerahay ayaa jirto. When it comes approaching girls with confidence. Faa'iidada aan ku dheerahay waxay tahay markii loo eego approaching girls, in gabdhaha la abbaaro, with confidence, si muxuu ahaa kalsooni ay ku dheehan tahay. Yani wuxuu leeyahay qof labisan baa ahay, xoogaa muxuu ahaa qurxoon, wax noocaas camal. Marka faa'iidada waxay tahay gabdhaha waan abbaari karaa si geesinimo ay ku dheehan tahay. Doodiisa meeshaas asagu la aaday. Okay, Anasa marka wuxuu dhahay, "Your parents have wasted a lot in you." Waalidkaagu wax tiro badan ayay kugu khasaariyeen. And hopefully, dhab ahaan, they won't be proud of you. Kuwama faani doonaan. Yacni lacag tiro badan bay kaa bixiyeen, dhar bay kuu soo gadeen si aad wax u barato, wax walba ay muxuu ahaa ay xaadir kaaga dhigeen si aad horumar aad u sameyso oo ay kugu faani karaan. Okay, hadalkuu sii wato wuxuu leeyahay, "I think, in my opinion, fikir ahaanteedu anigu waxaan qabaa, that girls are always attracted, in gabdhuhu badanaa ay muxuu ahaa ay xiiseeyaan oo ay jecel yihiin, to boys, wiilasha, who are responsible and have good future, wiilashaasoo kuwa mas-uulka ah kadibna mustaqbal wanaagsan leh, compared, marka loo barbar dhigo, to good looking boys, wiilasha qurqurxoon, with no future, oo aanan wax mustaqbal aan lahayn. Yani fikir ahaan wuxuu dhahay, I think, aniga fikir ahaanteed waxaan qabaa in gabdhuhu ay jecel yihiin wiil mas-uul ka noqon karo oo then kadibna mustaqbal wanaagsan, marka loo barbardhigo wiilal iska qurqurxoon oo wax mustaqbal ah aanan lahayn. Sheekadu waa kulushahay. Let's see. Cabdi ayaa marka wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay, "I don't agree with you in my opinion." Aniga kuguma raacsane fikir ahaanteyda. Education, waxbarashadu, and having good future, in qofku uu lahaado mustaqbal wanaagsan, has no relation at all, wax xiriir ah ma lahan. Yani inaad wax baratid iyo in mustaqbal wanaagsan aan lahaatid iskuma xirno. Waxbarasho iyo mustaqbal wanaagsani iskuma xirno. Cabdi marka fikradaasuu qabaa. Anasa marka waxa uu dhahay, "For sure, dhab ahaan, they are related, xiriir waaye. Yani qofka inuu wax barto mustaqbalna u lahaado waa ay isku xiran yihiin. Because, sababtii uu sheegaya marka, when you are educated, marka aad qof wax barta aad tahay, you will have a white collar job, waxaad helaysaa shaqo oo shaarkaagu uu ku cadiya. White collar job waxaa la yidhahdaa shaqooyinka qofka uu takhasus uu soo sameeyo, sida macalinimada, dhakhtarnimada, injineernimada, a white collar job la yidhahda, shaqada xamaaliga aanan ahayn. You will have a white collar job, waxaad helaysaa shaqo shaarka uu ku cad yahay, that will give you dignity, shaqadaasoo ku siinayso maamuus iyo sumcad, and respect, iyo sidoo kale xushmad, in the society, markaas bulshada aad ku dhex jirtid. Cabdiya marka wuxuu leeyahay, fikirkiisu dhiibanaysa, wuxuu leeyahay, "It is not must that when you have good grades in school," wuxuu dhahay, qasab maahan marka aad buundo sare aad iskoolka aad keento, that will determine your future outside school, in midaas ay xukminayso mustaqbalkaaga marka aad dibadda iskuulka aad u baxdo oo adduunkaagaas kale aad geshid. Just have a look with the most richest men in the world. Tusaaluu rabaa marka inuu tusiyo. Wuxuu dhahay, "Just have a look," bal ila eeg, "with the most richest men in the world," dadka ugu taajirsan, ragga ugu taajirsan adduunkani. Absolutely they are less educated, dhab ahaan kuwaasi waa kuwa waxbarasho badan aanan lahayn, compared, marka loo barbardhigo, to what they have achieved personally, marka loo barbardhigo horumarka ay sameeyeen shaqsi ahaan. Cabdi marka wuxuu leeyahay iskuul in la dhigto iyo mustaqbalkaaga iskuma xirno. Wuxuu dhahay, tusaale ahaan wuxuu soo qaatay dadka adduunka ugu taajirsan, badankood maaha dad waxbarashada heer sare ka gaareen, haddana waa dad taajiriin ah oo shaqsi ahaan horumar sameeyeen. Anasa sheekada soo gabagabaynaya, wuxuu dhahay, "I think everyone has his opinion." Anigu waxaan filayaa qof walba in fikirkiisa uu u gaar yahay. Let's stop our talk here. Haddaba wada hadalkeenna halkan aan ku joojino. Soo wada sheekaysigaas kulul baa dhex maray labadaas wiil. Waxaana rajeynaya ereyo badan inaad ka faa'iideen. Haddaad wada sheekaysi qof la yeelanayso kalena waa ciwaan muxuu ahaa xiiso badan oo aad adeegsan kartaan. Waxaana rajeynaya in muuqaalka aad ka hesheen. Insha Allah muuqaalka like inoo siiya, sidoo kalena share gareeya si markaas arday badan oo rajeynaysa in luuqadda ay barato ay inooga soo biirto. Sidoo kale koorsooyin dhammaystiran aan online ku bixinaa, Zoom iyo Telegram. Haddii aad rabto in luuqadda si heersara lagu soo dhiso, insha Allah WhatsAppkeena nagala soo xiriir. Commentiga ugu horeeya nambarka ku reebi doonaa hadduu Alla idmo.
Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, khayr badan baa idinku ogahay. Sidaasi nabadgelyo.